Waa aniga aabbihii dhalay Maahir Xasan Cabdi oo shalay ku geeriyooday magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Farjano ee waaxda dalxiiska. Aabbihii dhalaan ahay wiilkaas saqiirka aqra Allah iga dhigo, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Gabadhii dishay oo shaqaalaha aniga yaheeda gurigii ii joogtay, laamihii amniga soo qabtay, booliska waa la ii soo xiray. Shalay falku dhacay baarihii 4 saac bar maray ahayd baan ka soo rawaaxay meesha shaqada aan u aaday, aan shaqada goobta shaqada aan ku lahaa. Kadib markaan xaafadda aan imidna, waxaan u imid wiilkayga meyd ah. Gabadhii ilbaabkay iga furtay iyo maysi sheegin. Markaan gurigii soo galna kor bay iga xirtay, inaan dilay ka baqday, way carartay. Kadib wiilka markaa ogaaday inuu meyd yahayna, guriga kor iga xiran baan soo baxay. Gabar baa ii dhoweyd oo xaafad dariskayga ahayd, ayadaa guriga iga furtay. Kadibna wiilkii meydkiisa ila aragtay. Kadibna laamihii booliiskan saa ku raadinay, waa soo helnay naagtii. Shalay saasuu shilka u dhacay. Saakay maxkamaddii horteeda gabadhii qiraal ay qiraatay in wiilkan saqiirka ah aniga la iga tegay oo uu iga fakaday ay tiri, anagoo surwaal ka siibayo istaagayga anoo taagan uu iga fakaday, dhulku madaxa ku dhuftay, ilmo yaroo 3 bilood jiran uu ahaa, jugtaas awgeed u dhintay. Wiilka way qiratay, anigaana dilay tiri. Saakay maxkamadtaas noogu xukuntay, si cadaalad ahayna loo xukuntay. Warar kale oo been ahaan maqlayaa oo laleeyahay been abuur ah, oo laleeyahay 4 bilood shaqaale ay kula hayd kiro, saas awgeed u dishay. Dadka waxaan u sheegayaa ilaahooda ha ka baqaan, aakhiradooda ha xasuustaan. Saqiirkaas aakhiro anigu iga geeriyooday, saqiir aakhiro Allah iga dhigo.